بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay duruustii bisha Ramadaan aan ugu tala galnay. Maanta haddii alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa xukunka zakada iyo shuruudda ay zakadu ku waajibto. Haddii xoogaa waqtigu uu noo waasic noqdana waxaan ku daraynaa xoolaha zakadu ay ku waajibto. Zakadu waa waajib waajibaadka islaamka ka mida, arkaantii islaamkana ayada ugu muhiimsan marka salaada maaragtay laga soo tago. Oo Alla wuxuu yidhi: waaqiimu salaata waatu zakaata, salaaddii ooga zakadiina bixiya. Mar walba salaaddii la socotaa. Alla wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Niman dambaabay yaa laga hadlaayey, waa kuwii Alla uu sheegay waakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, kuwii la yidhi waa. Marka waxaa la yidhi si arrintoodii macnaha ay u noqoto mid isbedesha, khud min amwaalihim, xoolahoodii dadkaas maaragtay dembiga galay xoolahoodii wax ka qaad baa la yidhi, sadaqatan zake ka qaad, sadaqatan macnaha sadaqa ka qaad, tutahiruhum oo aad ku daahirinayso oo dembiyada aad uga daahirinayso, wa tusakiihim bihaa aadna kor ugu qaadayso. Marka tathiirku waa waxay dhihi jireen takhliya, waa in meeshii la sifeeyo, taskiyaduna waa in meeshii tanmiya lagu sameeyo oo kor loo qaado. Macnaha yani akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo acmaashoodii saalixa ahayd yaa kor u kacaysa. Moogta zaka nama lagu fasiraa moogta sawaabkoodii adduunyo iyo kii aakhirana waa uu kordhayaa, xoolahoodiina maaragtay waa barakoobaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, in la qiro ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogi, Muxamedna uu yahay rasuulka Alle, wa iqaami salaati, sidoo kale zakadii in la oogo, wa iqaami salaati, sidoo kale salaadii in la oogo, wa iitaa'i zakaati, zakadiina la bixiyo, walxaji lana xajiyo, wa sawmi ramadaana, bisha ramadaana la soomo. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulku sala allahu alay slam markuu Mucaad ibnu Jabal Yaman u diray, isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: udcuhum, dadka aa u tegeyso waxaad ugu yeertaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, inay qiraan ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, aniguna aan ahay rasuulka Alla soo diray. Fain hum ataacuu lidaalika, taa hadday kaa aqbalaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin wa leyla, in Alla uu ku waajibiyey shan salaadood habeenkii iyo maalinkii. Fain hum ataacuu lidaalika, haddii ay taa kaa yeelaan ay kaa aqbalaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha iftarada calayhim, in Alla uu ku waajibiyey sadaqatan fii amwaalihim, zako oo xoolahooda laga rabo, tuukhadu min aghniyaa'ihim, kuwooda waxhaysta laga qaadaayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda maaragtay baahan loo soo celinayo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Zakadu inay waajib tahana muslimiintu waa ku ijmaaceen, wax la isku khilaafsan yahay maaha. Qofkii zakadu inay waajib tahay inkirana, qofkaasoo beled islaam ku barbaaray, Gaal buu noqonayaa qofkaas, diinku ka baxaya hadduu sakadii inkiro, sababtoo ah kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii ummadda iyuu qofkaasi beeniyey. Laakiin qofkii inkira waajibnimadii zakada isagoo jaahil ah, oo dadka noociisoo kalena ay arrinkaas jaahil ka yihiin, sida qof islaamkii ku cusub oo kale ama baadiye maaragtay baldaanti ka fog ku koray, waxaa loo sheegaa waajibnimada zakadii ayaa la baraa, laakiin gaalaysiintii lagula degdegi maayo, sababtoo ah jaahilnimadaas yuu macduur ku yahay. Oo Alla wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, annagu ma nihin kuwa wax cadaaba ilaa aan rasuul ka soo dirno. Marka dadku ay macnaha xujadu ku oganto unbaa la cadaabaa. Haddii marka loo sheegay inay waajib tahay kadib uu beenintii kusii taagnaado, markaasaa inuu gaal yahay lagu xukumaa. Laakiin qofkii sakada u bixin waayey bakhiilnimo darteed, isagoo ictiqaadsan in Alla uu ku waajibiyey, qofkaasi wuxuu ku dhacay dembi dembiyada waaweynaa ka mid ah. Waciid shadiida iyo goodi shadiidana waa maaragtay loo goodiyey. Xadiidka Abu Hureyra waxaa ku jiray in rasuulku sala alla ly slam uu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minhaa xaqaha. Qof Ilaahay dahab uu siiyey iyo maaragtay qalin oo aan waajibka ka gudanaynin oo zakadii aan ka bixinaynin ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmu alqiyaama, marka qiyaamaha la gaaro, sufixat lahu safaa'ixu, waxaa loo fidiyaa oo loo balbalaariyaa maaragtay biro la balbalaariyey oo maaragtay dab ah. Birta marka la kululeeyo marka dambe iyada lafteeda dab iska noqoto, haddana waa lasii balbalaarinaya. Waxaana la sheegay macnaha dahabkii fidadii laftoodii in lagu cadaabayo. Fa uxmiya calayha, birahaas ama nuxaastaas ama dahabkaas iyo fidadaas yaa la kululeeyaa fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululeeyaa. Fa yukwaa bihaa janbuhu, waxaa lagu gubaa marka dhinaciisa iyo wajabiinuhu iyo dhabankiisa ama wejigiisa. Wejigana waa lagu fasira, dhabanku waa qayb un wejiga kamida ama dhafoorka. Wa dahruhu iyo dhabarkiisi. Kulamaa baradat, mar alla markii birahaasu ay qaboobaan, uciidat lahu, waa la soo celiyaa oo waa lasoo kululeeyaa mar kale, markaasaa lagu ciqaabaa oo lagu gubaa. Fii yowmin, maalin iyo cadaabkaas uu soconayaa, kaana miqdaaruhu, qiyaastiisu ay tahay 50,000 sana, 50,000 oo sane oo kale. Aad buu u dheeryahay maalinkaas, gaalada waa ku dheeryahay iyo hadda kan maaragtay la ciqaabayo oo kale. Laakiin mu'miniinta iyo dadka toosan waxaa la sheegay in maaragtay laba ragcoo fajarka la tukanayo oo kale uu noqonayo. Marka badankoodna waa maalin nuskiis oo kale oo maalmihii adduunyada ka mid u noqonaya mu'miniinta, saasay sheegaan culamadu. Cadaabkaas marka waa ku soconayaa ninkaas zakada bixin waayey xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa laga kala xukmiyo addoommadii. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan macnaha xisaabtii markay bilaabato iyo arrinkan joogsanaya, laakiin daahirku waa maxay? In qaabkaas ku soconayo maalinkaas oo dhan saas u dheer. Fayaraa sabiilahu, kadib uu marka wuxuu arkayaa jidkiisii, ima ila aljannati, inuu janno galo hadduu maaragtay mu'min ahaa, wa ima ila naar, ama waa naar oo lagu soo tahirinaayo. Kii macnaha zakada u bixin waayey dee gaalnimona isagoo de waaba gaalba, laakiin gaalada laftooda kale sii ciqaab badan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka laakiin hadda waxaa loo soo daliilsaday oo shaahidku uu yahay inaan macnaha islaamnimada aan laga bixinaynin, sababtoo ah yani qof la leeyahay ama jannaduu gela ama naartuu gela, macnaha waa qof gaala maaha, ile janno gelid looma sheegin qof gaale. Marka haddii uu diido maxaa la sameynaa? Marka imaamkii iyo ninkii madaxda u ahaa muslimiinta yaa zakadii uga qaadaya xoog, weliba waa la edbinayaa.
Waa la ciqaabayaa bixintaas, bixin la'aantaas uu bixin waayo. Sakadana waxaa loo jideeyey xikmooyin aada u sarreeya iyo ujeedooyin aada u qiimo badan. Waxaana ka mid ah in sakadii gudashadeedii ay ku jirto mahadnaq alle loo mahadnaqaayo wax qofka alle uu siiyo oo ah nicmadan maalka, iyo ateecid alle la ateecayo ayaa ku jira, iyo amarkiisii oo la fartoomaayo. Waxaa kaloo maaragtay ku jira sakadii xoolihii laftoodii oo la nadiifinayo, barakan ay gelayso, aafaadkii iyo musiibooyinkii iyo dhibaatadiina maaragtay ka celinaya. Oo xadiidkii wuxuu ahaa Muslim uu wariyey, maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa la bixiyey ama zaka ha ahaato ama sadaqa kale ha noqotee, xoolaha ma nuqsaamiso, ile xoolihii waa ku barakoobayaanba. Xikmooyinka kale ku jira zakadii bixinteedii waxaa ka mid ah, xikmooyin kale ku jiray zakadii bixinteedii waxaa ka mid ah qofkii zakada bixinayey in laga sifeeyo, laga nadiifiyo bakhaylnimadii, laguna tababaro wax bixintii iyo inuu maaragtay alla dartii wax u bixiyo. Aayadda aan soo marnay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, waati alla uu yiri. Xikmooyinka waxaa ka mid ah in zakadii ay tahay wax maaragtay fuqaradii iyo dadkii maaragtay baahnaa lagu xoojinayo, oo ay noqonayaan marka dad wax qabsan kara markay xoolo helaan. Waxaa kaloo xikmooyinkii ka mid ah in maaragtay iskaalmaysiga muslimiinta iyo jacaylkii dhexdooda ahaa uu maaragtay xoogeysanayo. Qofkii alla u waxsiiyey, qofkii walaalkiisa ee faqiirka ah markuu zakadii uu siiyo, waxaa qofkii faqiirka ah qalbigiisa ka baxaya waxa ay dhici karto mararka qaarkood inay gasho oo ah maaragtay xasad iyo wax noocaas oo kale ah. Marka xumaantii baa meesha ka baxaysa, ammaan baa la helayaa. Waxaa kaloo xikmadii ka mid ah inay zakadu ku tusinayso qofkan zakada bixiyey iimaan inuu leeyahay, sababtoo ah xoolihii naftu ay jecleed qofku wuxuu u bixiyey uun wax uu maaragtay ka sii jecel yahay oo agtiisa ku sii weyn dartood buu u bixiyey. Sidaa darteedaa sadaqo loogu magacaabay, sababtoo ah qofkaas inuu jacaylka alle raadinayo iyo raalli ahaanshada alle yacni inay dhab ka tahay baa la dareemaya. Xadiidkiina wuxuu ahaa wasadaqatu Burhaan, sadaqaduna waa xujo, waa caddaysa wa qofkii in iimaankiisii macnaha qofkaas qof iimaan leh inuu yahay ay sadaqadii xujo u tahay oo caddaynaysaa. Xikmooyinka waxaa ka mid ah in zakadii lagu helo raalli ahaanshada alleh oo khayrna uu helo qofkii. Xadiidkii Ibnu Cumar waxaa ku jiray in rasuulku sal lla ly slam uu yidhi, xadiis xoogaa dheer uu ahaa oo maaragtay dadku dembiye ay gelayaan iyo ciqaabta ay la kulmaayaan laga hadlaayay. Marka waxaa ku jiray walam yamnacuu zakaata amwaalihim, qolo zakadii xoolahooda ma diido oo ma bixin weyso ilaa municuu, waxaa loo diidaa alqatra min asamaa'i, roobkii cirka ka imaanayay yay waayaan. Walowla albahaa'imu, xayawaanaadkii haddaanay jirin lam yumtaruu, maba maaragtay la waraabiyeen, manaa roobba uma soo de'een. Xadiidka Ibn Maaja iyo Xaakim baa weriyey, Xaakimna waa saxiix uu yidhi calaa sharti Muslim, Dahabina waa waafaqay, Sheekh Albaanina waa saxiix uu yidhi. Haddii marka zakada ay bixin lahaayeen, waxaa laga fahmayaa xadiidka in macnaha aanay roobka weyn lahayn oo ay roob heli lahaayeen. Ile waxa maarata roobka loogu diiday waa zakadii oo aysan bixin. Xikmooyinka marka ku jira zakadan maaragtay loo jideeyey waxaa ka mid ah in dembigu lagu dhaafo. Xadiidkii Mucaad bni Jabal waxaa ku jiray in rasuulku sal ly slam uu yidhi wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau nnaara, sadaqadii Waxay demisaa dembigii sidii biyuhu ay dabka u deminayeen oo kale. Xadiidka waxaa wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Marka xikmooyinka ku jira iyo fawaa'idda ku jirta jidaynta la jideeyey zakada way badan yihiin. Zakadu markii ku waajibtaa, waxay ku waajibtaa dadka shuruudahan laga helay. Waa inuu qofka horta muslim uu yahay, oo zakadu gaalka kuma waajibto, ila waa cibaado maali ah oo qofka muslimka uu Alle ugu dhowaanayo. Gaalkiina cibaadadii maba laga aqbalaba ilaa uu islaamku soo galo. Alle wuxuu yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Kama reebin in laga aqbalo wixay bixinayeen ilaa inay maaragta Alla iyo rasuul ku gaaloobeen moogiye, waxba laga aqbali maayo. Waxaa kaloo shardi ah qofkii inuu xor yahay. Addoonkii zakadu kuma waajibto, sababtoo ah waxba ma hanan karaba addoonku, saa isagaa la leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah in qofku nisaabkii zakada uu haysto, macnaha xooluhu meeshii ay macnaha zaka uga waajibi lahayd waa inay gaaraan. Waa in marka hanasho oo macnaha sugan uu hanto, uu haysto. Marka daliilka ku tusinaya inay shardi tahay qofku inuu macnaha nisaab uu xoolihiisu ay gaaraan, qofku in xoolihiisu ay nisaab gaaraan, daliilka ku tusinaya wuxuu yahay qowlkii rasuulka sal ly slam uu yidhi: laysa fiimaa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wax ka yar 5 wasqi sadaqo iyo zako kuma waajibto. Wasqiga waxay ku laqbayn jireen 5 dibirar bay dhihi jireen. Marka wasqigu waa halka wasqi waa 60 saac waaye. Saac annagu suus baan dhahnaa, oo maaragtay weliba kii rasuulka sal lla ly slama uu wax ku beegi jiray ah. Marka shanta wasqi maxay noqonayaan? Waa 300 oo suusay noqonayaan. Halka saacna muxuu yahay? Waa 4 xafno waaye. Xafnaduna waa maxay? Waa labada sacab oo buuxo waaye. Yani laba gacmood oo caadi ah, aadna aan u weynayn aadna aan u yarayn, oo dhexdhexaada, labadaas maaragtay sacbood inta ku jirta oo buuxisa yaa maaragtay saac la yidhaahdaa. Macnaha labadii gacmood oo kastaba waa hal mud, ma og tahay? Marka afartii mud yaa saac noqonaysa waa macnuhu. Kilogram marka la fiiriyana waa saacu waa 3 kiilo qiyaastii. Culamada qaarkoodna in ka yar ayay maaragtay ku qiyaaseen, sida Sheekh Ibn Uthaymiin oo kale wuxuu leeyahay waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Laakiin in midda badan la baxshaa fiican oo qofku u nabadgelyo badan. Marka wax maaragtay 5 wasqi ka yar sadaqa kuma waajibto. Walaa fiimaa duuna khamsi dawdin sadaqa. Wax maaragtay 5 tuldood ka yarna sadaqa maaragtay kuma waajibto, waa geeli waay. Walaa fiimaa duuna khamsi awaaqin sadaqa. 5 wuqiyadood wax ka yarna sadaqa kuma waajibto. Marka uuqiyadu, halka uuqiyo waa maxay? Waa 40 dirham waay. 5 waqiyadood marka maxay noqonayaan? Waa 200 oo dirham waay oo fidadi ah. Wax marka 200 oo dirham ka yar zaka kuma waajibto. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka qofkii inuu nisaabkii iyo maaragtay qadarkii ay sakadu ka waajibaysay uu haysto waa shardi. Haddii qofku macnaha uu hayo xoolo maaragtay qof uu dardaarmay, uu yiri khayrka wujuuhda khayrka lagu bixiyo, Ama uu yiri masalan masjid ha lagu dhisoo kale iyo xoolahaas marka zaka kama waajibayso, sababtoo ah xoolo la leeyahay maba aha, markaa meel kalaa loogu talagalay. Waxaa kaloo shardi ah in macnaha xoolaha markii uu helay nisaabka ah in sanad ka soo wareego. Oo xadiidkii wuxuu ahaa: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolaha zaka kuma waajibto ilaa maarata sanad ka soo wareego markii xoolahaas la helay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey oo Ibnu Cumar ka wariyey. Ibnu Maajana wuxuu ka wariyey Caaisha. Sheekh Albaanina waa saxiix uu yidhi xadiidkaas. Shardigan ah marka in sanad ka soo wareego xoolaha wuxuu ku khaas yahay xoolaha nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo ariga iyo maaragtay waxaa la yidhaha curuudu tijaara, wixii marka badeecooyinkii loogu talagalay in la iibiyo, dukaan u furan yaho wax gadaayo oo kale, iyo lacagtii caadiga ahayd, dahabkii iyo fidadii iyo lacagahan caadiga hadda maarata waraaqaha ama biraha iyo ka samaysan. Kuwaasaa marka loo shardiyaa in sanad uu ka soo wareego. Laakiin cuntadii baxaysay oo beerta ka baxaysay oo lasoo guranayay sanad inuu ka soo wareego looma shardiyo. Oo Alla wuxuu yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, yani xaqiisii iyo wixii lagu lahaa waxaad bixinaysiin maalinka lasoo guraayo. Xoolihii marka zakadu ay ka waajibtay hadday wax sii maarata dhalaan, tijaaradii iyo ganacsi lagu jirana maarata wixii aad haysatay baa wax kusii darsameen oo ribaxa la helay, nisaab bayaysa gaarini, asalkoodiyaa la fiirinaya. Xawlkoodu wuxuu noqonaya xawlkii asalkoodu noqonaya. Haddii asalku uu nisaab uu gaaray, maaragtay asalkaas un bay raacaya, si gaara loo xisaabin maayo. Xoolaha marka zakadu ay ka waajibto, afar nooc oo xoolihii kamid ayaa zakadu ay ka waajibtaa. Tan koowaad waa maxay? Waa dahabkii iyo fidadii, dahabkii iyo qalinkii waa. Oo Alla wuxuu yidhi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata, kuwa kaydsada dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi, oo aan zakadiina ka bixin, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuun badan. Yowma maalin yuxmaa calayha fii naari jahannama, naartii jahannama lagu kululaynaayo. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, dahabkii iyo fidadii ay bixin waayeen yaa lagu gubayaa marka wejiga iyo dhinacyadaba, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda. Maxaa la leeyahay marka? Haadaa maa kanastum lianfusikum, kan waa wixii aad kaydsateen, aad meel dhigateen oo sakadiisa bixin weyseen. Faduuquu maa kuntum taknisuun, wixii aad kaydsan jirteen bal dhadhamiya. Abu Hurayrana wuxuu wariyey xadiidkii aan daata soo akhrinay: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaamati sufixat lahu safaa'ix min naar fauxmiya calayha fi naari jahannam fayukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruhu, kulamaa baradat uciidat lahu fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin xataa yuqdaa bayna alcibaad. Xadiidka Muslim uu wariyey, mar dhowaan soo laqbayn. Lacagahan caadiga ah oo zamankan la isticmaalo waxay leeyihiin xukunkii dahabka iyo fidadoo kale leeyihiin. Marka dahabku goormuu marka nisaab noqdaa? Waa markuu maaragtay 20 mithqaal uu gaaro. Garaamaadkan wuxuu ku noqdaa 91 garaam iyo 3 asbaac garaam, garaamkii oo maaragtay 7 loo qeybshay 3 ka mid ah.
Marka culamada qaarkoodaa saas ku qiyaaseen, laakiin Sheekh Ibn Uthaymiin wuxuu leeyahay 85 garaam yaa nisaabku macnaha ay ku gaaraan buu leeyahay. Macnaa dahabka macnaha wuxuu ku gaaraa nisaabka 85 garaam buu leeyahay. Nabadgelyaduna dhinacaasi ku jirtaa in meesha yar laga bilaabo. Nisaabka fidaduna meesha macnaha zakadu ay uga waajibaysana waa 200 oo dirham, saan soo sheegnay daati oo xadiidka ku jirtay, waxayna maaragtay noqonaysaa 595 garaam. Waa qalinka wax la yidhaahdo. Culammaduna waxay isku waafaqeen, waxay ku ijmacsan yihiin in nisaabka fidadu uu yahay 200 oo dirham, nisaabka dahabkuna uu yahay 20 mithqaal. Waanan soo kala dhigdhignay. Marka zakada ka waajibta dahabka iyo fidada iyo lacagahan hadda la isticmaalo waa rubcul cushri. Xoolihii oo dhan baad 10 u qaybinaysaa, tobankii aad markaas haddana maaragtay rubuc ka bixinaysaa wixii soo baxa. Waa 2.5% macnuhu. Waxaa daliil u ah hadalkii rasuulka sal lla ly slam uu yidhi wa fi riqati rubcu lcushri. Macnaha waa fidadii iyo qalinkii iyo daraahimtii macnaha laga sameeyey waxaa laga bixinayaa rubculcushri. Marka 10 loo qaybiyo maaragtay rubuceed. Bukhaari baa weriyey. Xadiid kalena wuxuu ahaa oo Ibn Maaja uu weriyey in rasuulku sal lla ly slama 20kii diinaarba iyo wixii ka sii badan nusf diinaar laga qaadi jiray, 40ka diinaarna hal diinaar laga qaadi jiray. Lacagaha marka zakada laga bixinayo waxaa dadka u sahlan qofku waxa uu haysto o dhan inuu 40 u qaybiyo, wixii soo baxa ayaa zaka noqonayo. Taas waa qaybtii koowaad. Taas waa qaybtii koowaad oo xoolihii laga bixinayo zakada. Tan labaadna waa maxay? Waa curuudu tijaara wax la yidhaahdo. Waa wax kasta oo loo diyaariyo in maaragta la iibiyo. Waa la iibiyaa, waa la soo iibsadaa si macnaha ribax looga helo. Noocay doonaan ha ahaadaan, ama guryaha ha ahaadaan in laga biico mushtaro loogu talagalay, ama xayawaano ha noqdaan, gawaari ha noqdaan, dhar ha noqdaan iyo wax kalaba. Zakadu marka waa ku waajibtay. Waxaana u daliila alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka muuminiinta ahow, wax ka bixiya wixii aad kasbateen kiisii wanaagsanaa. Ahlucilmiga badankood waxay sheegeen in aayaddan laga wado zakada curuudu tijaara wax la yidhaahdo. Samura ibnu Jundub waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka alle sal ly slam kaana ya'murunaa an nukhrija sadaqata min aladii nuciddu lilbayc, inaan sadaqadii ka bixinno zakadii ma og tahay waxa aan u diyaarinayno inaan iibinno. Abu Daawuud baa wariyey. Saxaabadii marka qayb ka midana saasay ku tageen, Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Allah ka raali noqdeen. Saxaabo kaloo khilaaftana lama sheegin. Marka zakadu curuudu tijaaraha way ka waajibtaa haddii marka qiimaha wixii la iibinayey ay nisaab gaaraan, waxaasna ay yihiin marka hore loogu talagalay in laga ganacsado oo niyaddu ay sidaas ahayd oo qofku uu ribax ka helo. Marka waxaas ha noqdaan waxaad soo iibsata adugu, ama maaragtay wax lagu hibeeyey ha noqdaan, ama waxaad dhaxashay ha noqdaan. Dukaan oo kalea mathalan oo qofaad dhaxlaysa uu kaaga dhintay iyo wax la mid a. Waxbaad marka soo iibsatay marka hore ganacsi ugumaada talagelin, kadibna niyaddaada waa isbedesho inaad ka ganacsataad u bedeshay. Xawlkii iyo sanadkii wuxuu ka bilaabanayaa markaas niyadaadu ay isbedeshay. Haddii marka sanadkii uu soo wareego, waxaas laga ganacsanaayo waa la qiimeeyaa, waxaana lagu qiimeeyaa sida dadka fuqarada u fiican oo ama nisaabkii dahabka ah oo aan niri waa 85 garaam uu ka bilowdaa, ama nisaabkii fidada oo aan niri maaragtay waa 500 iyo waxaan nidhi 95 garam. Hadba fuqarada midka u fiican yaa la fiirinaya, nisaabkii dahabka iyo fidada. Sida qaalibkaana waxaa fuqarada u fiican nisaabka fidada. Marka curuudu tijaara qiimadeedii haddii ay gaaraan nisaabkii fidada, waxaa ka waajibaya rubcul cushri. Ma fiirinaysid marka adigu waxa aad ku soo iibsatay oo dhihi maysid maaragtay dharkan waxaasan ku soo iibsaday, maaragtay muxuu alaabtan waxaasan ku soo iibsaday, ma dhehaysid. Ee waxaad fiirinaysaa waxa markaas ay joogaan. Marka xawlka u dhammaaday qiimuhu sida uu yahay la fiirinaya. Qofkii marka dhul haystay ama guri wax la mid uu haystaa, wuxuuna ugu talagalay markuu soo iibsanayay inuu macnaha ka ganacsado ama uu dhisaayaba oo ribax uu ka helo. Zakadii marka curuudu tijaaroo kale yaa laga qaadaya oo sanad walba waa la zakaynaya hadba qiimuhu sida uu yahay marka sanadku uu soo wareego. Laakiin guribaad waxaad ku dhisatay inaad degto ama xataa inaad dadka ijaarto, de markaa curuudu tijaaro waa la dhihi maayo. Dhulkaas zake lagama rabo, sababtoo ah ganacsi looguma talagelin. Haddii marka qofku uu shaki shaki ku jiro oo uusan niyaddiisu adkaanin inuu ganacsi waxaan ka dhigto iyo inuusan ka dhigan, zakadii lagama rabo, sababtoo ah niyadii ganacsiga ma aanu go'aamin. Qofkii marka guri uu ijaarayo haystaa ama cimaaro, guriga laftiisa zake laga rabaa la dhihi maayo, sababtoo curuudu tijaaro maaha oo isaga inaad sii iibiso marka hore ma aadan niyeysanin, laakiin waa ijaaraysaa keliya. Zakadii marka maxaa laga rabaa? Ijaarkii aad qaadatay oo kaa soo galay haddii sanad ka soo wareego markaad heshay ijaarkaasuna nisaab uu gaaro, markaasaa marka sidii maaragtay lacagta caadiga ahayd zakada looga bixinaya. Wabillahi towfiiq. Marka haddii la yidhaha maaragtay zakada way noo sii socon doontaa ilaa laba dersi oo kale sidaan qiyaasayo. Wabillahi towfiiq.